Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay odayaasha ka soo jeeda maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah maamulka Galmudug, waxa uuna dhacay maalinimadii shalay ahayd. Kulankan ayaa ahaa mid uu Madaxweyne Xasan Maxamuud kaga codsanayay odayaasha ka soo jeeda maamulka Galmudug inay doorkooda ka qaataan dagaalka ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay kaga saaraan dagaalyahanada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa odayaasha Galmudug u sheegay inay lafdhabar u yihiin dagaalka ay dowladda dooneyso inay Al-Shabaab kaga saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Sidoo kalena odayaashu ay door weyn ka qaataan sidii u abaabuli lahaayeen bulshada ka soo jeeda maamulka Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa tilmaamay in caqabadda ugu weyn ee haysata maamulka Galmudug ay tahay in deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi ay weli gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale odayaasha maamulka Galmudug oo meesha ka hadlay ayaa sheegay inay garab istaag buuxa siinayaan dowladda iyo ciidankaba. Kulamadan uu madaxweynaha Soomaaliya la qaatay odayaasha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu madaxweynaha Soomaaliya u guuray magaalada Dhuusamareeb maalinimadii Sabtiga ahayd. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in uu madaxweynaha dardar geliyo dagaalka la doonayo in dowladda Soomaaliya ay kaga saarto dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Deegaanada Galmudug ee dowladda dooneysa inay kala wareegto dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Ceel Buur iyo Galhareeri oo in muddo ah xarun u ahayd dagaalyahanada.